Caydiid. Amiir almu'miniin Habargidir. Isku haystaan waana. Caydiidaa ku duwan, waxay dhaheen odayga habeenkii qabrigiisa ee iftiinaa ka baxay dhaheen. Waxaana wanaagsan asxaabta, waa idin salaam meel baa dunida ku joogtaan halkaad naga daawanaysaan oo Salmaan Kulo Official Sakiyo video cusub. Welcome back to another video. Isla socod wanaagsan. Abba adiga kuguma aadaniya anaa isku eeg. Marka aad waa mahadsantihiin asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Saaka vlog qurux badan aan rabaa inaan idin soo duubo. Fahmino waagi hadda beri ilmaha waa kaasaa dugsi u socdaan. Marka saaka aadaa loo yaabayaa muuqaalkan dabaad idin soo gaarano, subscribe gareeyo, no like gareeyo. Aadaa u mahadsantihiin asxaabta. Idinkaa waxaa idinku ahay YouTube-ka meel dheer waa gaarsan aadiin, fahmino. Marka inaa iska dhaafa iga soo dhow, haddaa iska dhaafna sababteeda idinkaa le ogaada. Aad waa mahadsantihiin, isla socod wanaagsan. Labadaas gaari anaa le, waa ujeediin, fahmino. Gurigaasna anaa degan. Laba gaari hariyaa le isku noocaan soo gatay, hari iyo proof. Wallahi bilaa hariyaa qaadanaya. Waa kaas labadaas gaari anaa leh. Been weynaa idin sheegayo, iga raali noqda. Marka nala socda asxaabta. Midda kale waxaa rabaa maanta inaan idin sheego meel aan nolosheyda tegin oo Xamar ka mid ah inaan maanta aad tagay saaka aa boqdo. Waa meel aan nolosheyda aad tegin, nolosheyda ma tegin meesha u socdo. Idinkana nala arka asxaabta qaali. Nolosheyda ma tegin meeshaas, Xamaraan joogaa, laakiin saaka waa tagaa, muuqaal qurux badanaa idinka soo duubaa, nala socda. Dadka taa waddada ku akrinooyin, anagana waddada muuqaal ku duubanaa. Shaqooyinku way badan yihiin wallahi bila Soomaalida dadka dhan ay hayaan shaqooyinka dadka ay hayaan way badan yihiin. Laamiga ima asxaabta, halkaana mood raaca, mootaa soo raacay asxaabta. Waa kaasaa meesha maanta u socdo. Wallahi noloshii maanta, laakiin maanta muuqaal fiican idinka soo duuba, nala socdo. Idin sheegaya hadda imaadin, fahmino. Saaka waqti qurux badanaa qaadanayna asxaabtii, jawiga camal noloshii maan qaadan, laakiin maanta ku raaxaysanayna hadduu Ilaahay idmo. Wallahi meeshaan haddaadan jawi aa ku qaadan, jawiyaa ku dhiman. Subaxnimo haddaadan badda imaan, wallahi jawiyaa ku waasan. Wallahi anaa jeclaan weeye meeshaa weligay imaan indhaha meeshaa badda biyo weyn. Doomanka hadday malaay aadi rabaan oo ujeedin, hadday malaay doomanka qaar hadday ka imaadeen, aad u degan yahay badda ku almiteynayo. Kaale iska arag, wallahi bilahi talla. Muuqaalka hadda Ethiopia arko inaga masayri Ethiopia muuqaalka hadduu arko shima waa qaniinaa, laakiin anaga Ilaahay na siiyo. Subaxnimo waaye, badda liidaan ku sugnahay, jawiga aad u degan yahay, fahmino. Bulsho aad u qurux badanaa joogto, waa la almiiteynaya, waa la daysiinaya, waa la kala socdaa, shaqaa loo kala socdaa. Doomanka qaar hadday badagalooyin, qaarna hadday kasoo baxooyin, fahmino. Marka alxamdulilah, wallahi bilaa saxaabta keligeyna socda maanta, anisa miila socto meesha ku cawdaa halkaa. Markaa imaadaynaa wax walba cuniga ku fiican tahay, fahmina. Inkastoo abwaana ahayn, waa iska xogsanaa xoogaa. Saaxiibkayga Maslahan oo joogaa, asaa kaashanaa, abwaan weyn oo aqaanaa ninkaasaan. Ini bal markeenno. Ini sigaar rabaa, ini sigaar ku jiro be ya sigaar cabiniya madaxa waa qasho askiina. Magaca islaan gaale, magaca Maxamed Abdulsamaan. Maxamed.
Socotaa. Aabbaha nool yahay? Hooyadaa? Saaxiib, hooyo dugsiga geydheeno. Hadda cunug facaa meeshaan ugu jeedaa mayre ayran dugsiga jiraan, dugsi gal saaxiib macaan. Ya maanta daa bartuulaa ku fiican yahay wallah. Dugsi gal, iskool gal, wax iska baro. Ya lambar leedahay ya yaa kugu jiraa marka. Okay, hal meel ku haysiinaa, lacagtana ku siinaaye. Marka xaafadda markaa tagtid ama xaafadda aad ula tagtid, hooyada ama aabaha waa dugsigeeda. Hadda cunug facaa meelaha ugu jeedaa keligaa la jooga, ayran dugsiga waxbarasha jiraan. Marka inaa wax baritid muhiimay ku tahay wallahi. Wax iska baro anna midaasaan ku qanacsanaya. Ya intaa fadhiya hadda lama soo siino qofaa kugu jira daas weyse lamarka hooyadaa ma kasay aabbahan iska baranoo lambaradaas ku anfacayaane. Ya maxaa dheed hooyada maxaa dheed maqaayad joog maqaayad baan kugu turaa. Ayo israacayna waa xaris ya miskiintaan iska dhaaf ya sare. Laakiin saaxib Khaalidi waxaa kuu sheegay qaado hooyadaa dugsi geyda, isbitaal u geyda, iskuul geyda. Saaxiib macaan, wax iska baro ya. Halkaan aan dhamaysanaa asxaabta, wiilkaan halkaan aan ku kulannay. Markaasaa baddaan waa iska joogaa, keligiis waaye, waa iska baashaalooyaa. Ilmahan markay yar yihiin waxaa fiican in la hanuuniyaa fiican, fahmi gacan waalidka gacanta uu ku hayo ilmaha uu ogaado. Laakiin cunuga haddii gacanta lagu hayo waaye, xaaladda iska adkaanaya wallahi. Xaalada inay iska jiraan waa laga yaabaa, fahmino. Wallahi aadaa ugu damqaa wallahi saaxiib macaan. Waxbarashada muhiim ay ku tahay, midaas ogoobis. Haddaa wax baratid, hooyadana waxa uu qabanaya, aabahana waxa uu qabanaya, wax walbana ku hagaagaya. Laakiin haddaa kale aad joogto, aad joogto, aad joogto, aad qiimaheeda ma garan kartid, waa yar tahay. Qofku hanuuniya u baahan tahay, waalidiintaadana laga rabaa inay ku hanuuniyo. Ayaga si inuu mashquulsiina laga yaabaa. Marka saaxiib macaan, balan ii qaataa xaafadda inta hooyo dugsi geena iskool, fahmino. Saaxiib, seerkii dhibno, seerkii dhib. Qofkii arki muxuu ii malaynaa inaa sigaar cawo ii malaynaa, waana ka qaaday. Anna waa raadinooyaa, ka waran sigaar macawo aslee dhiwaay. Sigaarka waa ka qaaday, asaa ku dhiwaayno. Waxaan iyo waa kana walaalkeyda, waxaan laba waa kana sigaarka intuu yaalo. Waxaan 2018 19-kii aad u samayn jiray wallahi, waa dhiibi jiray kuwa sigaarka caawo, kuwa sigaarka caawo ii dhiib inaa dha xaraarada ayaa inaa dha waa ka qaadi jiray, waa iska dhiibi jiray. Marka waa iska soo xasuusta maanta, waa iska ay soo tuuriyay, waa ka qaaday keenaan dhahay niyo. Dadkan waxaa kala yaaba sigaarka maba la isku diidaayo. Anaad ima yaqaano, weligay ima arkin, sigaara iska weydiiyey, dhagoo igu dhahay waa kana sigaar maba la isku diido. Balaayada shaydaana maxaa kusoo dhamaysanaysa, kusoo dhaweynaya maalinta koowaad kusina, maalinta labaad hooyada ayaa lagu leeyahay. Wallaahi bilahi, waagi 2009-ka 18-dii, waagii aad oo waxna hooyadii ay joogtay, aniga rag badan inaan israacno, sigaarka caaw waan ka qaadaynaa, midaa u tagaynaa, jaadaan ka qaadaynaa. Xariif kaloo iska baahana iska, laakiin jaadka markaa ka qaadno qof kalaa siinin, mid kaloo aan wax haysin jaadkan wajigiisa maxaa ka dareema jaad cuno waa siinin, sigaarka baan tuuray. Marka taasaas waa xasuusta. Marka maanta my brother, ma ani leewa, ani leewa ma joogo waa sinta aa dunta bas laami u qaaday ya waa ka istaagilaa aad waa sinta xariif waa wallahi billahi hadalka macaan mar walba daawo waa wallahi. Ninkaan waxba ima qaban, laakiin haddana hadalkiisa isii qanciyey. Waa idin istaayisha oo ilaahay walaalkay aa tahay, waan adoon ii farxad geliyey.
Waxna muu isa ii qaban. Marka hadalka wanaagsan mar walba waa kaasa. Qofka adoo xoolaha iyo waxaa ilaashanaayo aad hadal macaan ku qancin kartaa. Waxaa kaloo idinka leedahay, waxaa kaloo idinka leedahay, gabar aan soo bartay. Anna aad u nacbanahay gabdhaha balwadda leh. Fahmi? Waa la iga dareemaya xalay dan balaayay socodaysa. Xariif ayada camal u foolxunaa iska wato. Maya, ma foolxuma, laakiin ayada camal uu qaabdaran yahay. Gabdhaha walaahi balwad, nin walba, nin rag, wax walba isticmaala. Daay badlida oo banaanka aan soo socday beeshka agtiisa, waxyaabaha aan caadi ahayn aan ku arkay. Wiil iyo gabadha xag fadhiyaan oo ujeediin, way i yaqaanaan wiilka islaam, maasha Allah. Dadka qaarna aad u qalbi wanaagsan yihiin wallahi, niyaday ku dhisayaan oo ku taageerayaan, respect ku muujinayaan. Dadka dhan dadka camal haddii aan lahaayeen wax halaa waa la weyla, wax halaa waa ma yaraan lahaa. Wallaahi Cabdicasiis iyo waa beri iyo Xamarweyne waxa ku doorsanaya ma lahan. Cabdicasiis horta, Cabdicasiis aad u jeclahay. Laamiyaal waaweyn ay leedahay saxaabano badi jaam ma ka dhaca hadda Cabdicasiis. Laamiyaheeda aad u weyn no. Walaa aad u jeclaa Cabdicasiis. Cabdicasiis iyo Xamarweyne. Xamarweyne xaafadeeda luqluuqa imaayin, dadkood iska nabad waa. Qurux badan tahay idin yidhi waa.
Saa uma dhisno.
Sax.
Wadooyinka waasac waa.
Wadooyinkeeda waaweyn. Caydiid meesha ku duugan yahay waa Iliwaa. Caydiid.
Jaraadka.
Amiir almu'miniin daawad isku haystaan waana. Caydiidaa ku duugan, waxay dhaheen odayga habeenkii qabrigiisa ee iftiinaa ka baxay dhaheen. Iska adagtahay, waa iska weji badan tahay. Noloshaada intaa la yaabaysid, noloshaada la yaabaysid, dad kaa daran kaa daran arkay. Intaa waddada socda waxaa arkay qof waddada iska jiifa oo nin weyn oo da' eh waana. Marka waxyaabaha guurka ay ku fiican tahayna waxa waaye markaa yaraanta aad guursatid, markaa wax yar aad soo weynaatid, ilmaha kunasan fahmino. Waxyaabaha awlaad la'aanta ay ku xun tahayna waxaas waaye inaa awlaad aan dhalin, dareen xumadaas ha kugu dhacayso. Markaasna arrimihiisa Ilaah uu fududeeyo, aadaa ugu damqaday wallaahi billahi tallah. Waa isku xaafadaan nahay ninkan hataa soo arkay. Anaa waa isku dhownahay 40 guri dirsatiin Allah mugta. 40 guri uu iga yar yahay ba asaga, 40 guri ka yar ka yar ka yar ka yar ka yar ka yar ka yaraan oo dhexaysa. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Marka taasna waa taas. Marka ma fiicno waxyaabaha qaar, ma fiicno. Qofka waxaa fiican qof walba inuu wax iska haysto, nolosha ay ku qurux badan tahay. Wallahi qof wax la'aan eh wallahi ma arki kari, aad ugu damqadaa. Ma fahmino? Weligeena wax ana ahaay keligay wallahi ma isku koobin. Noloshaydii wallahi bilaa talaa ma isku koobin. Qofkaas kaleba daaba ugu farxin kara wallahi go'aan qaata. Soo socotiin wax bartiya daahiro camal aan qanin. Mid daahiro lahaa jir saaxiibkeyga, ma fahmino? Damiin waa quraan ma yaqaana, ninkaas camal yeelana qanin, quraanka iska barta. Anta maruus adaa ugu weyn ilmaha. Mutaxarrim. Kuwan waa yiri xariibkaasna. Ah. Inta muro. Kulxiimo muro adaa ka sareeya. Adaa ka sareeya no? Shaki ay galabeen naftiisa. Ayo idin salaama wax bartiya.